Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doono anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa qadka telefoonka haatan si toosa ugu jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Suuban Mahad Dirir. Waxaana ka wareysan doonaa shir maanta ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Suuban Mahad Dirir. Suuban, mana maqashaa, madaxweyne?
Haa, si fiican ayaan ku maqlaa. Waa dhawaay, waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino bal dowlad goboleedka Jubbaland haddii aad faahfaahin naga siiso iyo shirkii maanta dhacay oo lagugu taageerayay intaba.
Horta run ahaantii xaaladda dalka ka jirta waa laga wada dhergsan yahay. Jubbaland waxay ka mid tahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo argagixisada ah inay maanta naga haysato annaga Jubbadii Dhexe oo idil. Gobolka Gadana ay tuulooyinkooda iyo, maxaa la dhahaa, baadiyaha meelaha ah ay ku jirto, laakiin degmooyinka idil ay xor yihiin, todobada degmo oo gobolka Gada ay xor tahay iyo laba degmo oo Jubbadii Hoose ah. Marka carqabada maanta haysata Jubbaland waxay tahay iyadoo oo maanta anigoo madaxweynihii aan joogo inay dowladdii federaalka Soomaaliya cunaqabadkeyn nagu hayso. Sida aad la socotaan, aysan gobolkii Gado oo aan ku suganahay diyaaradihii aysan loo ogolayn inay diyaaradihii imaan, isku socodkii dadkii laga cunaqabateeyey, siyaasad ahaan loo cunaqabateeyey, fatahaadihii dhibaatadii ay geysteen oo, maxaa la dhahaa, biriijyadii iyo buundooyinkiina inay weli carqabadeedii taagan yihiin. Marka waxaan odhan karaa Jubbaland run ahaantii waxaa haysata carqabadii argagixisada oo ay ummadii Soomaaliyeed kala siman tahay koonfurta, iyo iyadoo dowladdii federaalka ay dhibaato ku hayso oo ay cunaqabatayn hayso. Marka dhalinyaradii maantayto taageerada ii muujinayey waxay muujinayeen si ay shir ay katashiga Jubbaland, gobolka Gedo maadaama uu xor yahay oo dhammaan dadkii Jubbada Dhexe deganaana aysan haysan meel ay ku shiraan, Jubbadii Hoosena ay noqotay labada degmo xortaa, laba degmo Axmed Madoobe xoog ku haysto, gobolkii Gedo inay noqoto meel aayihii Jubbaland looga tashan karo oo si saxa oo wadar ogol ah, annagoon xataa Axmed Madoobe weerar ku ahayn, si Jubbaland oo wada dhan yahay loo helo, in shir wada tashi oo aya ka tashi ah laysugu imaado gobolka Gedo, taageerana ay aniga iigu muujineen inaan madaxweynaha saxda Jubbaland aan ahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaa la isweydiinayaa, Suuban Mahad Dirir goormee la doortay, yaase doortay? Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta run ahaantii aniga waxaan soo baxay 2019kii markuu Axmed Madoobe isdoortay Agost, oo dowladda oo ay isla doorteen Xidig iyo Seeraar, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay inay isdoorteen oo doorashadooda saddexdii doorasho oo halkaa ka dhacday aysan saxsanayn. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa dhacay firaaq dastuuri oo ah maamul inuusan Jubbaland ka jirin. Markaas ayaa kacdoon dhalinyaro oo ka kacsana, Axmed Madoobena wuxuu diiday inuu xal la imaado. Si kastoo dowladdii federaalka ay markaa isku haysteen, haddana xalkii Jubbaland ayuu diiday, oo aniga dadkii xagga joogay oo raadinayay inuu xal la imaado, at least xataa waktiga uu ku dhammaanayo in meeshan kursigu asaga leeyahay ma aha, inuu caddeeyo dadkii halkaa u joogay ayaa ahaa, haddii xataa loo daynayo inuu xal la imaado. Dhalinyaradii kacdoonka ahayd oo kacsanayd, markii aan iri wada heshiis baan ka fiirinaynaa Axmed Madoobe uu ku ogolaado waktiga ay uga ekaan karto Jubbaland oo uu ummadda ugu wareejin doono inay doorasho saxa ka dhacdo, oo aan ogaaday Axmed Madoobe inuusan waxba wadin, ayaa dhalinyaradii iga codsatay kacdoonka inuu dhab ka yahay, ayna iiga maarmin inay kacdoonkan u hogaamiyo. Sidaas ayaan horta aniga waxaan kusoo baxay kacdoon shacab. Aniga isma dooranin, mana ihi, maxaa la dhahaa, guddi doorashona ma samaynin. Waxaan kusoo baxnay kacdoon shacab. Kacdoon shacabna waa wax jira oo adduunka ka jira oo la aaminsan yahay. Hogaamiyihii kacdoonka shacabka ayaan ahaa, madaxweynihiisii baa noqday. Isla same timena waxaan imaaday gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa kacdoonkii kasii weynaynay oo lawada ogyaho, kacdoon la arkay oo Beled Xaawo laga arkay, Luuq laga arkay, iyadoo dadkii ay isiiyeen codkii laga arkay, maxaa la dhahaa, Doolow laga arkay, Garbahaarey, oo socdaalkayga dhan oo halkaas oo dhan soo maray ayay ahayd. Dowladdii markuu kacdoonkii uu calashaan soo dhameeyey deegaankii oo idil oo aan Xamar kusoo noqdayna, waxay noqotay markii labada sane Axmed Madoobe la siiyey. Dowladdii Farmaajo aniga ima dhihin madaxweyne isdooratay ayay tahay, ima dhihin, maadaama ay og yihiin sifo sharciya inaan ku imaaday. Waxay dhaheen tanaasul oo waxaad u tanaasushaa, oo group la iisoo diray waxay igu qalqaalinayeen inaan tanaasulo markay labadii sane Axmed Madoobe la siiyey. Waxaan ka codsado ilaa aan tanaasulo ma xumee, waxa lagula heshiiyey oo aniga dadkii codka i siiyey aan berri kula noqon karo oo Axmed Madoobe hadday labada sano dhammaato inuu kursiga ka degayo oo ka dhaqaaqayo caddeeya.
Markiiba waxay dowladdii go'aansatay inay anigii, maadaama aysan anigiina inay iqanciso bulshadii aniga isoo dooratoon codkeedii aan hayo Jubbaland oo idil ah aysan qancin karin, waxay samaysay in la maxaa la dhahaa laigala baxo hoteelkii Dakaal aan ku jiray, banaanka la idhigo, si meeshii calaashaan looga soo qaado, anigana aan u baqo u cararo. Waayadii aan dirinta banaanka dhigtay oo aan dirinta banaanka dhigtay oon dirin waayadiina markaasna waxay ahayd markay 17 September lagu heshiinayo doorashada dalka say noqon doonto. Iyaga markaa waxay ku andacoonayeen doorashadii dalkaa qabsoomaysa labada sano waana lagu qasbay tanaasul. Waxaan ku tanaasula keena ayaan ku iri. Markii ay banaanka iisoo tuureen oo ay hoteelkay aan ku jiray igala soo baxeenna, oon ummadii Soomaaliyeed inle hotel baa laiga soo saaray, kan baa laiga soo saaray, qof dhan oo mas-uul ah waxaan ku hadli kara ma aha. Ummaddii wax ay garan karto oo berri la tix raaco oo waxa igu dhacay anoo madaxweynaha oo mas-uul ah oo ummad dhan isoo dooratay, dowladdii ay calashaan wax sax ah ay meeshii.
Madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadda Axmed Madoobe ma aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, mase adigaa madaxweynaha Jubbaland oo saxda ah?
Sharciyan anaa madaxweynaha. Waxaan hadalka kaaga wada waxay tahay labadaas sano oo Axmed Madoobe la siiyey, maadaama aanan tanaasulin, markii ay labadii sano dhammaatay aniga waxaa la ii dhaariyey madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la iigu dhaariyey Abril 2022 magaalada Garbahaarey. Markii la i dhaariyey, dowladdii federaalka oo Farmaajo joogtay ima dhihin madaxweyne matiid oo dhaarteeda waa qaldan tahay, ima dhihin. Tii Xasan Sheekh Maxamuud oo imaatayna ima dhihin dhaartii Suuban waa qaldan tahay oo la dhaariyey oo madaxweynihii Jubbaland. Isla same timena Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ma dhihin labadii sano oo Axmed Madoobe la siiyey waxba kama jirto, afar oo waa burinay dowladdii hore labadii sano ay siisay oo afartiisii uu sano oo uu sheeganaya ha u dhammaata ma aysan dhihin. Sidaa la adligeed Axmed Madoobe waktiga wuxuu ka dhammaaday maalinkii aniga la idhaariyey. Axmed Madoobe sharci darro ayuu wuxuu ku fadhiyey madashii qaran oo maxaa la dhahaa uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo fadhiisiyey, waana waxa keentay in gobolka Gedo Axmed Madoobe gacanta loogu gelin waayo. Marka madaxweyne sax ah oo sharci ah ayaan waxaan ahaa ilaa maalinkii laga soo bilaabay oo la idhaariyey oo ahayd 2022. Axmed Madoobana hadda doorashada uu isdoortay waa dembi kale oo ummadda Jubbaland ka galay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ka galay. Marnaba Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan, waana waxa dowladdan loo haysto oo khaladaadka ay dowladdan gashay bay weeye. Marka taas way waxa ay caddaynayeen dhalinyarada inaan sifo sharciya madaxweyne ku ahay, inaan sifo sharciya kusoo baxay, laakiin dhibaatooyin iyo carqabad ay nagu dhacday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, waktigaan nagu yarar. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka reer Jubbaland oo ku dhegeysanaya madaxweynaha u tahay?
Waxaan kula dardaarmayaa codka aniga waxaa isiiyey shacabka Jubbaland oo isbedel doon ah oo kacdoon ah ayaa aniga codka isiiyey. Wixii maanta i taageerayeyna awalba dhalinyaraa isoo saartay, wixii maanta i taageerayey oo raba inay aayahooda ka tashadaanna waa dhalinyarada Jubbaland oo idil oo raadinaysa inay siday mustaqbalkooda u heli lahaayeen. Waxaa aniga ballan igu ah intii aan kasoo baxay iyo intii karaankayga ahaa waan dadaalay, haddana waxaan diyaar usii ahay inaan sii dadaalo. Wax kasta oo ay aniga shacabka Jubbaland codkooda ay calashaan ay iigu dhiibteenna waxaan diyaar u ahay inaan kasoo baxo. Haddana waxaan ugaga tegayaa waxay tahay in awoodda koowaad waxaa iska leh shacabka. Dowladnimada lagu sheegayo waa shacabka. Dowladnimadii maadaama ay shacab tahay, codkii ay shalay igu doorteen ayaa sharciyad ah. Hadda dowladda federaalka aamusnaanta ay aamustay sharciyad aan uga baahnay ma jirta. Aamusnaanta ay aamustay Axmedna uu isdoortay waxay tahay inaan si sax ah u ahay madaxweynihii saxda oo sharciga ahayd. Waxaana la joogaa waktigii aanan cidna sugi lahayn oon maamul saxa oo loo dhan yahay oo Jubbalandna aan dhisan lahayn. Meel kastana annaga waxaan caddaynaynaa nabad inaan ku soconno oon marnaba uusan wiil ku dhimanaynin. Annaga maxaa la dhahaa dowladnimadeena.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Suuban Mahadirir, oo aana ka wareysanaynay bal qaabkii markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu soo baxday iyo qaabkii loo doortay iyo weliba sidoo kaleeto taageero maanta ay u muujiyaan dhalinyaro ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waa Ismaaciil Jubba idin leh sidaasi nabadgelyo, nooli kulanto iyo ismaqal dambe.